Sidoo kale waa fiicanaan, alxamdulilah.
Hooyo.
Salmo, hooy macaan, iskuulka ka imaadee?
Haa. Habaryar.
Habaryar.
Fartuun ah.
Habaryar, Fartuun safar ay aaday.
Markii imaad ma la cayaari karaa?
Haa.
Haye.
Ay, or dharkiis kasoo bedeliyaa.
Haye.
Gabadhaydaaba kusoo xasuustee, aawo gabadhaadii Fartuun?
Gabadheen nina lagu daray.
Subxaan Allah, oo wayba yar tahay.
Haddee dowladda way maraysa inay gabdhaha lagu guursado 10 sano.
Laakiinse gabadhayda Salmo iyo gabadhaada waa isku da.
Taa ma diidin. Gabadhaada hadda intay dhowda ma aragtay? Ayada hataa nin ku dar.
Aabbo.
Hee aabo.
Maqribka la joogaaye.
Hee.
Dharka iskuulka maxaa iska sii biiweysa?
Aabo, tuushunka ka imaadee.
Haye.
Aabo.
Hee.
Markii weynaado guri weyna nii dhisaa, shaqa raadsana haddii hooyaskinastayaha.
Haye.
Xaaji, qadab kuu keenaa?
Maya, shaah lee keen.
Haye.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Haye, maanta waa soo dheertay, maxaa jira?
Dimaash, iyo war.
Dumash waa fiicana, maasha Allah.
Qadab kuu keenaa?
May dumash, shax lay keen.
Haye.
Haye, maxaa jira?
Walaal, maanta arrin yaraa kugu imaaday.
Sax.
Waan rajeynaya inaa arrintaas iga aqbali doontid. Wiilkayga Saciid ayaa waxaa usoo doonay gabadhan adeerka u ahay ee Salma. Marka walaal, sidee arrintaas kula muuqataa?
Wax khayra sheegtay.
Maasha Allah.
Gabadhi intaa nin shisheeye aan siin lahaa, wiilkaagaan siina.
Aad umahadsantahay dumash. Walaal Cabdirasaaq, waxaa jirta dabcan arrin aan maalin dhaweyd ka wada hadalnay oo ahayd in wiilkayga Saciid aad siisid Salma oo aan adeer u ahay.
Urkaadi. Ukaadi.
Haye.
Ma wiil iyo gabadh ayaad isku doonaysaan mase waa hawl kale?
Wiilii gabadhaan isku doonayna.
Haa, barasho wanaagsan Cabdirasaaq, magacaygu waa Cabdishukri.
Wanaagsan oo wacan.
Mar haddii guri la dhisayo, waxaa fiican in golaha la ballaariyo. Reerka markii la dhisayana waaba kasii khayr badan tahayba. Midda labaad, waa inay marka hore labada qof isi soo afgarteen oo dad horay usoo sheeka wadaag soo ahaa ay yihiin. Aduu raalli ma ka tahay ninkan wiilkiisa inaad adigu gabadhaada aad siisid?
Maasha Allah.
Adiguna?
Waan ku farxay walaalkii markuu dhahay gabadha waa idin siiyey.
Maasha Allah. Gabadha meeda?
Way joogtaa. Salma, kaale abo.
Adeer, see tahe?
Maasha Allah adeer, waa fiicanahay.
Saciid aboo, see tahe?
Waa fiicanahay baay.
Adeer soo bax, nacnacaan kusoo iibinaya.
Haye. Aboo, kuu soo noqonayaa.
Haye abo.
Maxaa u oynaysaa?
Hooyo, ma oynaay.
Deeraa ninac isoo gadeedi ninac makuu keenaa?
Haa hooyo, haye hooyo, Ilaaha kula jira, aamiin dhe.
Aamiin.
Haye hooyo macaan.
Mari.
Eedo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Eedo.
Eedo macaan.
See ahaydan, eedo?
Ma fiicanaan, alxamdulilah, balaayo ma jirto.
Maasha Allah.
Gabadha yareed ka waran, see tahay?
Maasha Allah, eedo, hadda gabadhii hadday la soo qabsanaysaa hawshii, hadday soo fahmaysaa.
Haye, bal hadda goorme noo keenaysaa gabadhana soo booqanaysaa? Ilaan mar horaa noogu dambeysa aniga aydas maana arag.
Eeday, waxaan rabaa markii ay fahamto hawsha maaragtay oo ay la qabsato ay keento, waan rabaa inaan mar idiin keeno, idin soo salaanto.
Haa, annagana waxbaa iska sii bar lahayn.
Seedi, see tahay?
Seediidhin seediga maahan. Markaa walaashii 10 guursanaysa maxaa ma ways?
Saa hayla hadlin, seedigaa baa ahay, beer baan ahay.
Nagaa garoob ma ways waraa markaa
War hooyoy, war hooy, ka foq wiil, war hooyoy, ka foq, hooyoy, ka foq wiil. Hooyoy, wiilka.
Gurigan dambe aan ku arkin toona inta kala gelina.
Walla hooyo macaana, waana ceebays wiilka. Hadda gabadhii oo inoo keeni lahaa xataa inooma keeni doono, yaa ogaado.
Hooyo, walaashii 10 sano waay. Jaansaan ku fiiriya hata ma arkin hata.
Hooyo, waa ogaa inay 10 sano jirto. Halkii jaanis aan gabadhayda ku arki lahaa waa kaa iga beerdarayso, ninkiiba waa carriye. Gabadhayda hadda seen ku arkaya ani, hooyoy?
Dhakhtarka ma tagtay?
Haa, waan aaday maanta dhakhtarka.
Muxuu ku soo sheegay?
Wuxuu iga soo sheegay inaa 6 bilood uur leeyahay, cunugana fiican yahay.
Ma wiil mise gabar?
Waa wiil.
Ya?
Waa wiil.
Ma hubtaa?
Haa.
Warqadda ah?
Way taalaa.
Beri subaxdii meeshay dhiig aan arkay.
Insha Allah. Zubeer, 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 hooy kac, hooy soo bax, hooy gurigan ka tegaynaayo, hooyna bixi, ka kac hooy. Hooy, aabbaha gabadha yareed oo kula dhalatay 10 jirka ahayd waata nin oo ku daray. Beenna waa u sheegay oo wiilka calcalosh ku jiro cunuga. Waxaan dhahay waa wiil, waana gabar. Hooyo, gabadheeda kale mustaqbalkeeda inuu halaa guriga uma sii joogaayo, na bixi hooyo, waa ka tegaynaa aabbaha, na bixi.
Alaab baag ma soo qaadan?
Maya hooyo, iska dhaaf, dhar kalaan gadanayna iyo wax kale, na bixi.